Munaasibadan uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ee uu xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadalka iska dabamaray qaar ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan, iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay. Waxaanay ka waayay warrameen muhiimadda ay wasaaraddan u leedahay qaranka iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee loogu jiro sidii loo horumarin lahaa macdanta, shidaalka iyo sidoo kale korontadaba. Waxaana ay wasiirka hore ku ammaaneen dadaaladii kala duwanaa ee uu arrimahaasi ka geystay. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa sheegay in ay wasiirka cusub ula shaqaynayaan hanaan wanaagsan.
Waanan u mahadnaqayaa kolley muddada aan wada shaqaynaynay. Xilku waa meerto, waa sunnaha dowladnimo. Cid waaraysa iyo cid joogaysa adduunkana ma jirto, cid xilku waaraysaana ma jirto. Waa la kala horeeya, waa qori isku dhiib. Maalinba qof unbaa imanaya oo halkii qof mas-uulkii hore keenay kasii wadaya. Wasiirka waynu sii sagootinaynaa si gobonimo iyo sharafba leh. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Wasiir Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo runtii ah wasiirkeena macalinkiisii. Wasiirkana waxaan u ballan qaadaya inaan ula shaqeyno sidii wasiirkii hore aan ula shaqeynaynay.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo cadaaladda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Macdantiibaa dowladdi maamusha, dalkaa maamula. South Africa horumarkaasi ku gaadhay. Marka waxaan jecel lahay inaynu ummaddeena ka dhaadhicinno buurta yar annakaale iyo reer hebel baale iyo qoladanaa leh, inay reer hebel waliba buurta yar ku baktiayo, laakiin markaynu dowladnimo u maamulno inaynu wax ku helayno.
Dowladdu jawi bay abuurtaa, jawi waxbarasho, jawi caafimaad, jawi macdinta lagaga shaqeeyo. Intana waxa ka sarreeya oo dusha oo runtii waxa oo dhan aabbo u ah waxa weeye waa ammaanka weeye.
Wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, ayaa isdultaagay muhiimadda uu khayraadka dabiiciga ah u leeyahay horumarinta dalka.
Wasaaraddu wasaarad aan odhan karo waa halbowlaha mustaqbalka Somaliland wey. Laydinka warrami maayo dhaqaalaha Somaliland. Ummadina horta kuma noolaato, waddan laguma maamulo, dad hore uguma maro cashuur ka soo baxday kastan. Labadaa kastan, Berbere iyo Kalabaydh, cashuur ku soo baxday waddan lagu maamuli maayo. Waddan waliba waxa uu wax ku noqdaa, waxa uu ugu hormaraa, waxa uu dadkiisu wax ku noqdaan, waxa uu baahida kaga kaca iyo dibudhaca waa wuxuu la soo baxo.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa isaguna sheegay qorshayaasha kala duwan ee uu ku howlgeli doono.
Waxaana ballan qaadayaa intii itaalkaya Ilaahaygu arkayo ean ku dhaaran doono inaan u qabto wax wanaagsan mooye aanan wax xun ula iman. Taana waan ballan qaadaya. Horta xagga wasaaradda shaqadan ay qabatay macdanta iyo tamarta waan iska jeclaa weligay runtii. Wax badanna waan ka akhriyey tamarta Somaliland ilaa Ingiriiska. Wasaaradda la ii dhiibay horta aad baan ugu faraxsanahay. Wasaaradda ugu qurux badan dhismaha Somaliland, ugu qurux badan ee dadka ugu qurux badanna dhex joogo. Anigoon iman baan ogaaday in shaqaalaha meesha jooga, shaqaalaha halkan joogaa, dad professional ah oo wax walba ninka jooga oo aqoon u leeyahay, oo DG-ga jooga oo 8-9 sanood DG ahaa, uu wasaarado badan ka soo shaqeeyey oo u leeyahay khibrad badan.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyagoo ay guddoonsiiyeen waaxaha kala duwan ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaana xilkaasi si rasmi ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi.